Agaasimaha hay'adda SECO Maxamed Cabdulaahi Farxale, ahna guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoontay garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadan soo dhoweynta ee loo sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka Maxamed Cabdulaahi Farxalay, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladii horumarka, magaaladii nabadgelyada, magaaladii bilicda iyo quruxda ee Puntland, caasimadda Garowe, oo runtii ah meel dadku ay aad u jeclaystaan marka ay yimaadaan kuna taabaan marun inay cagaha soo dhigaan. Waxaan ku leenahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dalku uu guuray meel kale iyo waddo kale, waa maalin dimuqraadiyaddii golaha deegaanka ee saddexda degmo ka dhiman ay noo dhammaystirneen, waa maalin aan sugayno 1dii Ogost oo ahayd asaaskii Puntland ay fooddayna ku soo hayso. Waa maalin aan leenahay Soomaalida inteeda kale waxay u noqon doontaa maalmaha lasoo dhaafay iyo maalmaha fooddayna ku soo hayo tusaale weyn. Waxaad ku soo beegantay wakhti jawiga ee Puntland iyo kan caasimadda iyo ka Garoowa ay yihiin jawi u diyaarsan martigelin, runtii qurbajoog tiro badan oo mas-uuliyiin oo dalka ku soo qulqulaysa, siyaasiyiin kale oo reer Soomaaliya oo imaan doona. Waxaad kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii runtii aad u dhalatay, haddana aad samafalo ka ahayd oo inta aad u qareebaysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad u soo dhoweysay jaaliyadda reer Puntland ee Jarmalka kugu timaada.
Soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Germany Maxamed Faraxaley, ahna guddoomiyaha hay'adda SECO, aad bay aniga ii farxad gelinaysaa in guddoomiyahayga maanta dalka ku soo noqdo. Farxad gooniya baan dareemayaa. Maxamed walaal, ku soo dhowow Puntland, dhulkii uduga. Xaalad waxaa lagu jiraa waddanku doorasho ka soo noqday, annagana shaqaa noo taallay, xildhibaano badan baa ku imaan lahaa. Waa ku faraxsanaa inaad dalka ku soo laabatid, nin dalka iyo dadka wax u qabtay baa tahay. Maxamed guddoomiyaha Puntland keliya maahe, waa guddoomiye Soomaaliyeed. Dalka Germany waa dadka ugu horreeya buu ku jiraa, Soomaaliya oo dhan buuna u gargaaraa. Had iyo jeerna wuxuu u taagan yahay inuu meel gaarsiiyo magaca Puntland. Wax badan baan soo wada shaqaynay, wax badan buu madaxa Puntland meelo badan gaarsiiyey, haddana waxaan rajaynaynaa inuu sii laba laabo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiya xalfadan, saraakiisha oo shaqo adag dalka ka haya, guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ahna xildhibaan saaxiibkaya oo shaqo adag noo taalay oo waddanka aan u shaqaynaynay, annagoo fasax degdega hadda soo qaadanay, dhallinyarada, akhyaarta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aa soo siiseen guddoomiyaha.
Maxamed Cabdulaahi Farxaley runtii waa u dhaqdhaqaaqay arrimaha bulshada ah. Wuxuu ka shaqeeyey arrimo badan oo Soomaaliya iyo heer Puntlandba, sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyey arrimo badan oo ay ka faa'iidaysteen bulshada reer Puntland gaar ahaan. Waxaa sharaf noo ah annaga iyo mas-uuliyiinta halkan joogtaba inaan maanta si gaara iyo si guudba u soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Farxaley oo runtii mudan soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qiimo badanba.
Gabagabadii, agaasimaha hay'adda SECO Maxamed Cabdulaahi Farxaley, ahna guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka ee Puntland, ayaa halkan ka mahad celiyey, isagoona ka hadlay waxyaabaha halkan uu yimid.
Dadkaygu say ugu qanacsan yihiin oo ugu faraxsan yihiin shaqada meesha aan joogno oo ah qurbe oo adag oo duruuf adag lagu nool yahay aan runtii ka hayno. Intaas kadib, 5 sano ka hor maantaoo kale halkan aniga iyo xildhibaan Cabdirasaaq waxaan u taagnayn 17 dhakhtar oo qalabkooda ku qoofalan oo Puntland u yimi inay hooyooyin Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed qalliimo lacag la'aana ugu sameeyaan magaaladan Garowe. Waxaa munaasabaddaa noo furay Madaxweyne Deni oo runtii qayb weyn hawshaa ka ahayd isaga iyo dowladdiisu. Waxaana ku guulaysanay in ka badan 255 qof oo Soomaaliya oo dhan isaga yimi, Etoobiya ilaa Yeman, inaan qalliimo lacag la'aana u samayno. Qiyaas hooyo Soomaaliyeed oo 35 sano la noolay inay faruuran tahay oo aan mar walba 35-taa sano takoor iyo dhib la noolayd, maantana markay ila soo xidhiirto ii sheegtay inay guursatay, ilma leedahay, runtii farxad ka weyn ma jirto. Arrinta noocaas oo kale ah ayaan ka shaqaynaa annagu. Hadda waxaan u nimi inaan reer Puntland, xildhibaanada, muxuu ahaa, xisbiyada kala duwan iyo shacabka reer Puntland ee runtii doortay inay masiirkooda iyagu ay codkooda ku dhiibtaan aan ugu hambaliyeyno, farxadda intaa le kala soo qayb galno. Sanadkan waa sanad uga duwan Puntland sanadadii hore. 26 sano kadib maanta waxaan joognaa qofka reer Puntland inuu kaarkiisa intuu qaato uu ku runtii baxayo. Waa suurtagal inay waxyaala qaarkood ay u baahan yihiin in la hormariyo, laakiin ilmuhu intuu dhasho ma ordo. Waxaan u baahanaa waddadeedii baan ku jirnaa, waana waddo fiican oo horseeda. Intaas kadib kulamada Imaanshaha aan ku nimi waddankeenna iyo dhulkeenna micnihii ma aha keliya inaan booqasho ku nimiya, waxaan ku nimi hawl shaqo oo aan doonayno inaan la kulanno dowladda, inaan la kulanno xarumaha arrimaha bulshada loogu adeego oo looga shaqeeyo, inaan la kulanno aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ujeedkiisu uu yahay sidii aan uga wada shaqayn lahayn waddankeena horumarintiisa.
Cabduul Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.